Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, imaamku faatixada intaanu bilaabin ama dhexda inta uu ku jiraba haddaan ka hor akhriyay ama laba akhriyo, salaadaydii minaan faatixadii mar labaad soo celiyaa? Jawaabtu waa maya. Imaamka ha lagu daydo, ha laga dambeeyo, asaaskeedu waxaa weeye afcaasha iyo falka la samaynayo ee qowlka iyo waxa la aqrinaya ma aha, marka laga soo tago takbiirta salaadda ugu horraysa. Saa darteed xadiidkii imaamka ha lagu dayda la yidhi haddaad akhrido, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka in lagu daydo baa imaam looga dhigtay. Fa idaa kabbara fakabiruu, waa xidhashadii u horraysay. Hadduu xirto ka daba xirtoo takbiirta ka dambe. Inta dambe waxaa la tiriyey waa afcaal ee aqwaal ma aha. Qiraa'adii faatixada lagama hadlin, tasbiixdii gudaha lagama hadlin, tashahudkii iyo atixiyaadna lagama hadlin. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sajada fasjuduu. Saa darteed imaamka ku dayashada ka dambayntu waxay muuqan kartaa, afcaashay muuqan kartaa marka laga soo tagay xirashada takbiirta ee imaam iyo maamuud ku noqoteen kadib. Ama aqwaashu mararka qaarkood suuragalba kuuma aha inaad sugto ama aad ogaato, sida salaadaha hoos loo akhrinayo, garaan ragcadaha dambe ee hoos marka loo akhriyo faatixada kadib baa la rukuucayo, wakhti aad sugtaba ma haysid. Salaadda kor loo aqrinayana haddaynu niraano ilaa ilaa faatixadii in la akhriyo weeye, xilliyaduu aamusan yahay baad akhrin kartaa oo iftitaaxa ducada hore uu ku jiro, ama hadduuba faatixada iyo suuradda ka dambaysa imaamka caadadiisu tahay inuu aamuso waqti u dhexaysiiyo, wakhtiyadaasaa fiican. Laakiin faatixadii aqriskeedu waa laga maarmaan. Qiraada kor haddii loo akhrinayo wax kale laguma ogolo, waa inaad dhegaysataa. Idaa quri'a alqur'aanu bay soo geli, ama wujuuban ama istixbaaban, labada qowl ay culimmadu leeyihiin.